Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabiga u yimid, sala allahu alayhi wasalam, faqala wuxu yidhi: ya rasuul Allah, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqa la bixiyo teebaa ugu ajri weyn? Ya sadaqa lala baxo, ayu sadaqati, sadaqa see ka ahoo, acdamu ugu weyn, ajran xagga ajr, wax la baxsada kee ugu ajri badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: an tasadaqa, inaad bixiso sadaqaysaa ugu ajri badan, wa anta adigu saxiixun, adoo fayow, saxiixun haddana maalka ku bakaylayo, oo qof hadduu fayow yahay dee maalka uu bixinayo naftiisa buu ka dooraya ma wuu jecel yahay, dee uu ku bakaylaya. Taksha alfaqra, faqri ka cabsanayo, wa ta'mul alqila, qaninimana yani iyo maalna iyo diilanayo rajaynayo. Markaas ugu fadli badan markaad fayowdahay maalka oo aad yani wax maal aad doonayso inaad xoolo yeelato aad rabto, faqriga aad ka yaabayso, markaa bay sadaqada ugu fadli badan. Walaa tuhmil, ha sugin buu nabigu, ha sugin sadaqadii, hala sugin, xataa idaa balaqat alxulquuma, xataa idaa balaqat ruuxu, ruuxdii markay gaarto, alxulquuma, halkaas dhuunta mariiska markay kuu gaarto, qulta aad tidhahda markaas: lifulaanin kadaa, hebel waxaasa usugnaaday, hebel waxa hala siiyey, walifulaanin kadaa, hebelna waxa hala siiyey, waqad kaana lifulaanin kada, hebel waxaasuba igu laha. Markaas aad tidhahda wax walba aad sheegtay. Markaas hadda markaa noolal baad ka samartay, nolol waa ka samartay markaas. Markaasaad xoolahaaga qayban ku bilow: hebel waxa hala siiyo, hebel waxa hala siiyo, hebelna waxaasuba igu lahaa. Waa iqraano awal maada sheegayna intaad nooleel fayoobay. Hadda markaad doonaysa waxaa ninka hebel waxaas igu leeyay, hadduu qirtay. Marka waxaas waa laga ajir badan yahay markaad fayowdahay ood ordayso, markaas wixi aad waxaad bixisaa ka fadli badan. Muttafaqun caleyh. Alxulquumu majriyu nafas, neeftu meeshay maraysaa la yidhaha, gurigaa neeftu ay marayso waaye. Walmari'u, mari'ana waxaa la yidhaha majra dacaami washaraab, cuntada iyo sharaabku meeshay maraana mari baa la yidhaha. Xulquumkuna waa meesha neeftu marayso. Xoolaha markii la gowracayo xulquumka iyo mariidka labadaa la gooyo wey, mari'a iyo xulquum labadaasu gowracu ku ansaxaa markii la gooyo, waa dacaamka iyo sharaabku midku marayo, midka neeftu marayso. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Anas bin Malik, ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam akhada sayfan, nabigu seef buu qaaday, yawma Uxudin, Uxud maalinkeedii buu seef qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: man yaakudu minii hada? War seeftan yaa iga qaaday, yaa iga qaaday oo dagaalka ku gelaya way seeftan? Fabasaduu aydiyahum, dadkii dhan gacantay soo wada taageen. Kullu insaanin, insaan la arko oo minhum dadkii ka mida, yaquul wuxuu leeyahy: ana, ana, anaa kaa qaaday rasuulka ilah. Qaala wuxuu yihi nabigu: faman yaakudu bixaqi? Iska qaad lama rabo, yaa xaqiisa ku qaaday, xaqiisa yaa ku qaadayo seefta? Faaxjama alqawmu, qowmkii gacmahay wada laabteen kulli. Xaqiisa yaa ku qaaday? Waxa weeye ilaa ay seeftaa jajabto ama adigu aad dhimato yaa ku dagaalamayo. Ma aha inaad meelaha la taagtaagnaan yar gadaal u baxbaxdo ma aha wey. Dadkii dhamaa markay gacmahay wada laabtay, arrintu markay kullaataa dimowta lama soo wada yaacaye. Faqaala Abu Dujaana, saxaabiga la yidhahda, wuxuu radi allahu canhu: ana aakuduhu bixaqii, anaa xaqiisa ku qaaday rasuulka ilah. Fa akhadahu, wuu qaaday, fafalaqa bihi, wuxuu ku kala dilaaciyey, ku kala fujiyey, haamal mushrikiina, mushrikiinta maskaxdooda ku kala jeexay. Seeftii nabigu ugu dhiibay calayhi salaatu wasalaam dib oo lagu soo laamine suu gaaladii madaxa ogala dhacay iyuu madaxa uga wada jebiyey kulligood. Yani dagaalka oo la galo oo maaragtay geeridu moogtahay, haddaad ilahay dhimasho ku qadra waadu dhimanay, haddaad cararayso gadaal taagan tahayna xabadda wiifa unbaa kugu dhici. Meesha u horreeya haddaad ku jirtana haddi waqtigaa ka dhiman yahay waxba kuguma dhacaya, intii intun bay kaa mari, roob ahaan bay kugu daadan oo dhinacan dhinacan bay kaaga sumay, wax ku taabanayana male macnaha. Marka waayahay, marka yani wuu la galay, yani sidii uu nabigu u amray buu seefti u qaaday, gaaladii buuna ku dhameeyey wey, eber buu kaga dhigay Abu Dujaana. Rawahu Muslimu. Ismu Abi Dujaana Sama bnu Kharasata la dhihi jiray magaciisa. Qawluhu axjama alqawmu uu yidhi tawaqafuu, way istaageen. Wa falaqa bihina shaqa, wuu ku kala jeexay wey, haama almushrikiina ee ru'uusa, madaxooda ku kala jeexay, gaalo badan buu ku laayay.